Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa ayaa kashifay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qol lagu xiray oo ay hortaagan yihiin in madaxweynaha ay arkaan dad madaxweynaha shaqaalihiisa ka mid ah ama kooxdiisa brotokoolka qaabilsan ah. Xildhibaan Cabdo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa afka furtay, sheegayna in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay adag tahay in uu la kulmo. Sidoo kale waxaa jira xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada gacantiisa in ay ku dhimatay aada looga baqdin qabo. Waa Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo dowladiisii horena, sheegay in wada shaqayn uu la lahaa oo kambeynkii hadda uu kusoo galay taladana kaalin uu ku lahaa. Mustafa Dhuxulow ayaa sheegay in madaxweynihii Soomaaliyeed taladiina isaga uu keeno, isaga uu gorfeysto, isaga uu qaato, oo xitaa kooxdii kala tirsaneyd Damul Jadiid iyo UPD xisbiga lagu magacaabo oo ku hareereysan uusan waxba ka dhagaysan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in uu tegay wadamo dhowr ah, islamarkaana dalalkii uu tegay oo dhan madaxweynaha aan la garanayn wixii uu kala soo hadlay, oo isagii uun meel kasta uu tegayo, xukuumaddiina ay tabardaran tahay oo aysan awood lahayn. Xildhibaan Mustafa Dhuxulow ayaa walaac ka muujiyey in dowladnimada yar ee la haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ay ku dhimato, isagoona ugu baaqay madaxweynaha in talada dadka uu ka qaybgeliyo, dadka siyaasiyiinta ah ee la taliyayaasha uu qortay in uu ka qaybgeliyo talada. Xildhibaan Cabdo isaguna wuxuu ku doodayaa, daawadayaal, oo uu leeyahay Hindo Culusow, haweeneyda lagu magacaabo ee kooxda brotokoolka madaxweynaha dabcan inay u sareyso dadku ay aaminsan yihiin, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya haddii aad tahay oo ay dhiigaaga aad wadato, dabcan xildhibaanada intooda badan waa la yaqaanaa oo checkpointiyada waa laga sii daayaa, laakiin markii ay tagaan iridda madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ee Hinda iyadoo aysan ku fasixin ma geli kartid. Madaxweyne kasta qof ayaa u jooga waaran oo brotocolka ah oo ku fasaxaya madaxweynaha ama ballantii aad lahayd ku ilaalinaya. Laakiin waxaa dhacday in xildhibaanadan ay leeyihiin wax kastoo aad samayso, xildhibaan haddii aad tahay, madaxweynaha ma arki kartid. Dabcan lama hubo in xildhibaanada mucaaradka ah oo keliya arrintan ay ku eg tahay, laakiin xildhibaanadan hadda cabanaya waxay leeyihiin, oo Xildhibaan Cabdo uu ugu horeeyo, Hinde Culusow ayaa iridda ku taagan oo isbaaro dhigatay, mana laga gudbi karo isbaaradaasi, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku sheegeen inuu yahay nin keligii talis ah, islamarkaana dowladnimadii isaga ay ka bilaabato, isagana ay ku eg tahay, oo haba yaraatee cid dowladnimada ka neefinaysa aysan jirin. Waa kuwan xildhibaanada oo arrimaha
Salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, bacdu tacab wa shidda, 3 maalmood kadib maantaan meesha soo gaaray, Ilaaha ku mahadsan. Waxaan rabaa arrinta hubka oo Cabuudwaaq soo gala inaan ka hadlo. Kuwaas kelmadaan ka odhan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hore waxaan leeyahay horta reer Cabuudwaaq hambalyo. Waxaan idinku ognahay dad inaad tihiin dowlad jecel, taariikhdiinana waddanka Soomaaliya aad ayaa loogu yaqaanaa. Waxaa qaladeen iyo waxaa saxdeenba intaad talada hayseen waa ku mahadsan tihiin. Mudane guddoomiye, arrinta hubka markaan gudaha u galo, sida dowladnimada ay tahay annagana aa ognahay, magaalo markay dhisan tahay oo wax la marinaayo, dadka magaalada u taliyaa la ogeysiiyaa, sida guddoomiyaha degmada, taliska CID-da iyo buliiska, iyadoo la leeyahay magaalada ama degmada maalin hebel alaabtaasaa soo mari doonta, la socda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa naloo sheegay hub ay galbinayaan ciidamo in ay dhexda u galeen reer Cabuudwaaq. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrintaas ilaa haddeer waa naga degila'dahay, maxaa yeelay Magaalo intii layska imaado hub la soo galbiyo oo la dhexmarsiinayo annaga weligeenna maanan maqal. Haddana hubkaas reer Cabuudwaaq markuu gacanta u galay, ciidamaa loo diray oo hubkaas soo furto. Warkaas waan iska qayb qaban la'dahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dowladda sharafta leh uu Mudane Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, mudane, waxaan codsanaynaa in hubkaan naloo caddeeyo, nala yidhaahdo dowladdaa iska leh ama ganacsataa leh. Ganacsato hadday leedahay, waxaan ka rabnaa dowladda sharafta leh inay maxkamad soo istaajiso. Annaga shacabka Soomaaliyeed waana soo weydiinayaan, hubkii nalaku gumaadi lahaa dalka la keenay maxaa ka leedihiin ayaa nala leeyahay. Jawaabaa nalaga sugaayaa. Dowladdu waxaan rabnaa iyada hadday iska leedahay hubkana inay meel soo saarto, laakiin waa aamusnaanayaa taas arrintan kama saarayso. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hubkaan hub sahlan ma ahan, bistoolad ma ahan, 2500 oo qori aakee ah, 150 oo dhashiika ah, 260 snaybaris ah, cid haysataba ma lahan. 150 dhashiika dowladda hataa ma haysato. In ay beel gacanta u gasho oo laysdhaga tiro arrintaas sax ma ahan. Annaga haddii iska dhaafno xataa haddaan isdhegaysanno, ismaaweelinno arrintaa, dadkii xunaqabateenku hubka qaadeen, mudane madaxweyne, kaama yeeli doonaan. Reer Cabuudwaaq waxaa idin leeyahay, hubka hadday noqoto mid ganacsato ay leedahay, waa ammaanuu idinku yahay. Ganacsatada iyo dowladdan ka sugaynaa inay gacanta soo saarto oo maxkamad la soo istaajiyo. Hadday dowladda lahaato hubkaasna ammaanuu idinku yahay. Dowladdaa mid ka kheyr badanaan sugaynaa maalintay noo timaado hubkaas inaad noo soo wareejisaan. Aadaana u mahadsan tihiin nabadoonka, cuqaasha, waxaan idinku ognahay wanaag iyo sharaf. Ammaanada saasaa noogu ilaalinaysaan. Ammaanuu idinku yahay hubkaas, ummadda Soomaaliyeedaa wada leh. Dhowrka milyanoo hubkaas lagu soo iibiyeyna qof keligiis ma lahaan karo, annagaa iska leh, shacabka Soomaaliya u haysaan. Dowlad middaan ka kheyr badan hadday noo timaadana waa idinka sugaynaa. Waxaasi wax ka badanna waa idinka filaynaa reer Cabuudwaaq. Maxaa yeelay dowladdan dowladdii ka horraysay hubkii la idin siiyey aad shabaabka kula dagaalamaysaan. Dowladda hadda joogto inay idin timid dabaabadooyin 16 ah dayaarada lagu soo gurtay la idinka soo qaaday waan ogeen, waana ognahay, waana ku dagaalami karteen. Intaas waxaa ilaalinayseen reer Geda haddaad tihiin, dowlad jeceel iyo soomaalinimada idinku weyneyd, waana ku mahadsan tihiin. Warkaan cayaar maahan. Dowladda waxaan ka rabnaa labo: inay qirato hubka annagaa lahayn. Hadday qiran weyso, waxaan rabnaa dadkii lagu soo qabtay oo ganacsatada la sheegaayo in maxkamad la soo istaajiyo. Labadaas shay dhexdooda wax istaagi kara ma lahan. Halkaas waxaan kaga baayaa arrinta hubka. Waxaan rabaa dagaal beeleedyada inaan u gudbo. Ayaantan cid walboo meeshaan soo istaagto ma marsiya, aniga waa fahmi waaye. Waxaa la leeyahay qolada nabaaddiidka ah aa beelaha Soomaaliyeed isku diraayo. Yaan beentaas inta lala soo istaagin. Annaga weligeeda Soomaali isdili jirtay, haddayna isdishaa, wayna isdili doontaa. Arrintaasna waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh gaajo. Qofka bini'aadmiga hadduu gaajoodo oo waxbarasho uu waayo, gaajo ugu darsanto, muwaadin maba noqon karaba. Nin gaajaysan oon dowladnimada gaarin, caafimaad gaarin, waxba gaarin, haddana in la leeyahay muwaadin noqo, hashaa lilah, kaas muwaadin ma noqonaayo. Dagaal beeleedyadana ma aha kuwa hadda saan ku dhammaanayo, weligooday jiri doonaan, waana soo jireen, waana sii socon doonaan. Middaas dagaal beeleedyada meeshaan kaga baxayaa. Midda xasaanaddaa soo hartay, horta aniga xasaanad waa haystaa, mid Ilaahay isiyaan haystaa oo la yidhaahdo xiriir samayso. Middaasaaba iga kaafisaba. Xildhibaanada hadda arrinta ugu murug badanoo waxaa waaye laga fikiraayo isbaarada iyo sidee lagu mari lahaa. Horta xildhibaanow, adi xildhibaan ma tahay? Ma isweydiisay? Ilaaha idinku dhaarshee, nin maanta xildhibaaneh inuu baxo, kaarkiisa la baxo oo xafiiska Xasan Sheekh geli kara maa jiro? Maxamed Cabdiqaadir xanaaqin inta culusoo waa dad gelisaa. Xildhibaanna waa yahay qofkee hindaa geyso, ma fahantay?
Xildhibaannimada aad sheeganaysaan maxaa waa? Isbaarada haddaan ku marayno nasiibaan leenahay, Ilaahna mahad leh, isbaaradeena ku marayna, anigna xiriirkaygaan samaysanayaa. Midda saddexaadaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo, halkaanaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo shacbiga reer Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa mahadsantihiin Siciidow, abaalkiina Ilaaha gudi doono. Doorashada xaqa ahayd idinka aad samayseen iyo dimuqraadiyada aadna tusteen, haddaad tihiin reer Puntland waa idinka mahad celinaynaa. Haddaad tihiin reer Puntland, dowladad badan adaan idinku tuhmaynaa, waana ku mahadsantihiin arrintaas. Waxaa kaloo la yaab leh dowladdu Xasan Sheekh hoggaamiyo inay u hambaliyoon weyso, ay odhan weyso reer Puntland waa mahadsantihiin. Annagan in haweeney maalin naloo sheego qofii codaa la qabanayaa, qofii codkii la qabtay aaba loo hambaliyoon waaye, ma u malaynaysaa in qofii cod la soo wado?
Ajendaha dhamaystiro, xildhibaan.
Mudane guddoomiye, ajandahan ku jiraa. Adiga dowladdan warkeeda haddii lasoo qaado ma aqaan. Adiga mudane guddoomiyow, ajandaha lagu soo laabtaan leenaha, waa kusoo laabanaya. Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, intaasaan ku soo gebagabeynayaa. Aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa, xabadkay u saaran tahay, isagaa wata. Qof aqoon-yahana ma rabo in loo tashado, saxaafad ma rabo in loo tashado, dadki inuu soo dhaweeye ma rabo. Dadkii soo dhisay bannaankay cil ku wada hayaan gebigood. Madaxweyne, odayaa tahay, nin odayaa tahay, talada dalka dhulka iska dhig. Anigu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo. Taladani 2 sano haddii private lagu siinaya, si private hadda si bannaankaa lagu siinaa. Talada dhulka iska dhig, laakiin masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha u soo dirine. Adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo, adaa la rabaa in tusaalooyin lagu siiyo. Marka fikirka aan dhiibanayo waxaa waaye mid ku saabsan xaalad dalka ka jirta iyo sidaan u arko siyaasadda dalka maanta ka jirta. Waxaan rabaa inaan dib idiin celisho. 15-kii Mey 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad ogtihiin, tiimkiisa oo ku siyaasadda UPD waxay keeneen madaxweynaha dhowr iyo 50 cod. Wareeggii labaad waxaa ku soo biiray qaybo ka mida midowga murashaxiinta. Wareeggii saddexaadna qaar ka harsanaya midowga murashaxiinta ku soo biiray. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaad codadka helay. Waxaa intaa dheeraad ka ah, waxaa ka horreeyey arrintaa muddo dheer ayuu wuxuu ka tirsanaa midowga murashaxiinta madaxweynuhu. Dadaal dheeraa la soo maray. Waxaa la shaqeeyey saxaafad oo madax bannaan, waxaa la shaqeeyey aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxaa la shaqeeyey guddiyo kala duwan, waxaa la shaqeeyey odayaal dhaqameed, waxaa la shaqeeyey arrimaha bulshada. Dadkaasoo dhan shaqooyinka ay qabteen madaxweynuhu meeluu iska dhigiyey. Sidoo kale midowga murashaxiinta madaxweynuhu shaqaday la qabteen waa hilmaamay, wuxuuna ku soo gebagabeeyey midowga murashaxiinta dhismihii dowladda inuusan kala tashan, haba yaraatee uusan tala gelin, wixiina inuu u arkay wuxuu asaga leeyahay oo aan qaf falale aysan jirin. Intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dib idiin celiyo. Madaxweynaha tiimaa soo dhisay 10-ka Seteembar 2012 markii ugu horreyso madaxweynaha noqonaya, tiimkiisa soo dhisay. Tiimkaas waa la soo dadaaleen, shaqo badanay la soo qabteen, dhib badanay la soo mareen. Markuu madaxweynahay la soo shaqeeyeen kadibay dib dambe 5 sano bannaanka u joogeen, rafaad badanay soo mareen. Raggaa iyagaani taladii gacan kuma hayaan. Kii jaga la siiyene jagadii wax haba yaraatee la empower gareeya ma jiraan, iyagana bannaankay taagan yihiin. Tan ugu dambaysa waxay tahay tiim kalaa jiroo ku soo biiray madaxweynaha. Tiimkaa kale oo ku soo biiray UPD na waxay ahayn rag lagu yaqaana siyaasadda, waxay ahayn dad hogaamiyaal noqon kara, waxay ahayn dad madaxweynayaal noqon kara, waxay ahaayeen dad ugu soo biira madaxweynaha inay ka dhigaan statesman, berritane inay dhaxlaan dhaxalkiisa oo madaxweynaha ay runtii siyaasaddiisa ku faanaan oo ay dhahaan annagaa ka soo shaqayna madaxweynaha soo dhisnay, halkaasna gaarsiina. Tii ay ka dhigeen oo ahayd statesman inuu yahane meesha way ka baxday. Tii kaloo ahayd inay legacygiisa dhaxlaanne meeshii ma taallo. Ugu yaraan haddii ragga UPD oo jagooyinka siiyey oo empower garay lahay, hadduu soo dhawaysa lahay, hadduu talada wax ka sii lahay, hadduu dhihi lahay ila jooga, maanta horta heerkaan ma gaartan. Iyagaa talooyinka soo gudbi lahay, iyagaa Soomaaliya loo diri lahay, iyagaa dowlad goboleed loo diri lahay, iyagaa constituencyga ay ka soo jeedaan xildhibaanada la fadhiisan lahay oo tala la wadaagi lahay. Iyagana maanta wax ma gooyaan, annaguna sidoo kale wax talaalada madaxweynaha ma jiraan. Waxaa jira hadda ka hor madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu tegay Washington 80-meeyadii, Reagana madaxweynahay. Marka dhowr goboloo tagoo la soo wareejiyey. Habeenkii wuxuu la kulma bulshadii Soomaalida meesha joogta. Wuxuu ku yidhi: "Habeenkii ma hurudna, waagaa noo barya, dhib badanaan ku jirnaa, talooyinaan aruurinaa." Nin reer waqooyiga meesha joogaa wuxuu ku yidhi: "Waar madaxweyne, Reaganoo 300 milyan xakumaba galabtii golofou ciyaaraaye, talooyinka dadka u dhiiboo delegate gareega," ku yidhi. Madaxweynaha dhib kasta waxaa waaya taladii qof u dhiibi maayo, fikirkii asaa raba inuu keeno.
Isagaa raba inuu fuliyo tallaabo kasta, isagaa raba inuu qaado dowladihii, asaa raba inuu inta tago la soo xaajoodo. Delegation ka horreeya ma jiraan, mid ka dambeeya ma jiro. Hadda inta dowladuu tegey waxuu kala hadlay, waxuu ku munaaqashooday, cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaan ku daraa dowlad goboleedii la soo shaqeeyey ee Puntland iyo Somaliland, xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin. Taladii kor u hayaa, keligiisuu haystaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi gabar 40 jir 40 jir guursatay, iyadoo weligeed guursan, iyadoo isla ciyaal dhalimaysid. Marka dambe cunugay 40 jir ku dhashay, cunugii xabadka intay ku qabsatay ee qof walba u diidday, hooyadeeda u diidday, walaasheeda u diidday, cid walba u diidday, halkaasay ku haysaa, ii dhaaf ay leedahay, xabadkeeda ku dhintay. Marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa, xabadkay u saaran tahay, isagaa wata. Qof aqoon-yahan ma rabo in loo tashado, saxaafad ma rabo in loo tashado, dadki inuu soo dhaweeye ma rabo. Dadkii soo dhisay bannaankay cil ku wada hayaan gebigood. Kii oo wax siiyene accessna waa u diida, waa inay power garee waaye. Constituency-gooda waxba kama gooyaan. Koo wax u diidana bannaanka u joogaa. Madaxweyne, odayaa tahay, nin odayaa tahay, talada dalka dhulka iska dhig. Anigu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo. Taladane 2 sano haddii private lagu siinaya si private, hadda si bannaankaa lagu siinaa. Talada dhulka iska dhig. Waxaa kaloo soo haray, madaxweyne, waa run diinta Islaamka waa taqaan, laakiin masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha u soo dirine. Adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo, adaa la rabaa in tusaalooyin lagu siiyo, adaa lagaa rabaa siirada nabiga saxaabiga lagaa rabaa, adaa rabaa wadaadada inay tala ku siiyaan. Dadka masaajidka ka wacdin. Gabagabadii waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabayaha dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dalkan u hura naftooda oo investment ka sameeyey oo dadka ugu badan shaqaalaysiyo dowladda ka badan, dadka ha loo naxariisto, canshuuraha laga dhaafo. Midda kale, markay fikri iyo ideas iyo keenaan mashaariic dalka, yaan qof dad dhexaad oo madaxda u dhexaysa eegaysan jirin. Tartan furan hala sameeyo oo ganacsatada lagu dhiirigelinaa si ay lacagaha dibadaha jooga ee dalka u keenaan. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya inuu mooshin ka yaalo xukuumadda Wasaare Xamse Cabdi Barre, si gaar xildhibaanada mucaaradka ah. Arrintaasna maalmihii u dambeeyey aaday u sii xoogeysanaysa. Arrintaas maxaa ka ogtahay?
Maame, aad u mahadsan tahay, waana runtii su'aal fiican inaad weydiisid. Horta sideedaba dalkan waa sida geeda u dhisan yahay. Madaxweyne waa jiriddi, ra'iisul wasaaruhu waa laan ka baxday, xukuumadda wasiiraduna waa caleemihii kasii baxay. Annaga jiriddaan buufinayna, jiriddaan nadiifinayna, waana madaxweynaha mabuu soo jeesanba caleemo iyo laan inaan soo aadno. Marka qofka la buufinayo oo la nadiifinayo oo la rabo siyaasadiisa in la saxo oo talo la siiyo la hago, waa jiriddi, waa madaxweynihii. Mabuu soo jeesanba xukuumad. Waa mahadsantihiin.